Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida afida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Liverpool oo kulankeeda ugu horreysay guul ku furtay. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa kulmadii la ciyaaray. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Riyad Mahrez oo ka tegi doona kooxda Manchester City. Soo dhawaad saaxiib barka nala socotaa waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saari koowasan. Haddaa ku bilowno kulmadii la ciyaaray, Manchester United way ciyaartay, way guuleysatay kulankoodii labaad ee saaxiibtinimada, bay guul gaareen. Marka reer Manchester United hambali leen. Nimanka Chelsea aan way ciyaareen, guul bay gaareen. Arsenalna way ciyaartay. Arsenal goolkii ugu horreeyay uu dhaliyay Kai Havertz. Marka Kai Havertz gool buu ugu shubay kooxdii kasoo horjeeday. Marka Arsenal gool bay fadhiyeen shalay. Marka hambali aan leeyahay taageerayaasha Arsenal baa joogtaan. Shan daa dhidhibaysin horyaalka dee waa u tartami kartiin baa haddaa xidiga kala soo qaateen. Declan Rice wuu ciyaaray. Marka Arsenal labadii saxiix ee ugu dambeysay ay la soo wareegaan dee Kai Havertz iyo Declan Rice. Declan Rice gool muusan dhalin, Kai Havertz baa goolka ugu horreeyay kooxda Arsenal u dhaliyay. Marka taageerayaasha Arsenal hambali aan leeyahay. Nimanka Liverpool ahaayna way ciyaareen, guul bay ku furteen. Liverpool kulinkii ugu horreysay saaxiibtinimada ciyaareen, 4-2 ku badiyeen. Marka Jota maxaa laga qaban karaa? Marka Liverpool labadii noqod ka dhexay soo wareegteen oo ciyaareen. Marka taageerayaasha Liverpool hambali ay leeyahay, hambalyo meel baad joogtaan. Riyad Mahrez inuu ka tegi doono kooxda Manchester City. Carab waa soo dhigatay, Carab waa soo dhigatay. Hadda Liverpool xidiga kale oo ay ka qaadanayso Manchester City oo soo dhigatay dale. Riyad Mahrez wuxuu xidig ugu badan Afrikaan, shan shan oo shan koob Premier League kula guuleystay Manchester City. Marka ninka waxba lagama qaban karo. Manchester City champion la qaaday, Premier League uu aroorsaday, koob uu aroorsaday. Ugu dambeyn wuu caraboobi doonaa, horyaalka Sacuudi buu aadi doonaa, kooxda Al Ahly wuu ku biiri doonaa, Roberto Firmino ku biiraan. Marka Mahrez uu ka tegi doonaa kooxda Manchester City. Ninka keydka hadii lagu xayaatay wuu qanacsanaa. Marka City xidiga fiican baa ka tegaya. Marka arki doonaa Riyad Mahrez hadduu ka tago Manchester City. Marka Al Hilal baa loo badinaya inuu ku biiri karo. Asxaabta, muuqaalka noo sheegay, subscribe noo saar, noo like gareeyo muuqaalka. Muuqaal inta kuntan saasi nabadgelyo.